الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يعني بارك الله فيكم. وكان إعلامنا محاضرتي عنوانkeeda uu ahaa الحسد وأثره على الفرد والمجتمع، ومحاضرة قيمة إن شاء الله تعالى aan ka sugayno sheekhina Sheekh Qaasim Cabdiyaan إن شاء الله تعالى aan ka dhegaysano, aan ka faa'iidaysano. بارك الله فيكم.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، لست شيخا وإنما أنا طويب علم. Ma ihi sheekh ee waxaan ahay arday yar. Marka sheekha jazaahu Allahu khayran, kolley wuxuu rabaa inuu iga kiingado insha Allahu tacaala. Intaas markaan ka gudubno, mowduuca aan dooranay inaan ka hadalno waa mowduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah in laga hadlo, marar badanna in lagu celceliyo, sababo jira awgood. Midda koowaad waxaa weeye maradun ijtimaaciyun, waa cudur bulshadeed, bulshada cudur ku faafay, siyaalo kala duwanna ugu faafay, sidaan arki doona insha Allah weeye. Waa cudur aafo qadiim ah oo soo jireen ah, dadkana baabi'iyey, khalqigana isku diray, bini'aadanka keliya maaha. Dagaalka ka dhaxeeya Ibliis wa junuuduhu, shaydaanka iyo ciidamadiisa, iyo bini'aadamka ama Aadam abulbashar iyo carruurtiisa, dagaalka ka dhaxeeya waxa weeye alxasad. Waa xanuunkan ama waa cudurkan. Waxyaalaha ku hormay waxaa ka mid runtii inuu faafay, meel kastana galay, khaasatan bulshadeena muslimka ee Soomaaliyeed oo cudurkaasi aad ugu faafay, qof qof, guruub guruub iyo jameeco jameeco, gobol gobol, qabiil qabiil, meel kasta inuu galay. Sidaas daraaddeed in marar badan laga hadlo oo lagu celceliyo ayuu mudan yahay. Haddaan gudagalno mawduucayna, xasadku sida Qaamuusul Muxiit iyo Taaj Alcaruus intaba ku taala, Taaj Alcaruuska, xasadku waxa weeye xagga luuqada marka la yidhaahdo masdaru xasada, xasada xasadan. Alxasad wuxuu ka yimid ereyga xasada ayuu ka yimid, inkastooba la yidhaahdo masdarku asaga asal, walmasdaru aslun wa ayu aslin, asagaaba asal u ah ficil, laakiin culimmadu markay soo dhaweynayaan waxay dhahaan yacni alxasadu waa masdaru xasada. Meesha laga yidho masdarka marka waa alxasad. Ficilkan xasada iyo yaxsidu iyo yaxsudu inta uu ku soo arooraaye, hadduu maadi yahay iyo hadduu mudaaric yahayba, masdarkaas alxasad ayuu ka yimid. Haddaan u gudubno xagga istilaaxa ama heshiiska culummada ay ku tacriifiyeen ama ku qeexeen xasadka, waxaa la yidhahdaa sida Jurjaani fi tacriifaadkii uu ku sheegay, waxaa la yidhahdaa xasadka tamanii zawaali nicmati alghayri Taxriir wa Tanwiir uu ku sheegay sidoo kale wuxuu yidhi: alxasadu ixsaasu nafsaaniy, waa dareen nafsadeed, murakabun min istixsaani nicmatin fi lgayr, wuxuu iska korsan yahay in la quruxsado nicmo Ilaahay siiyey cid kale, maca tamanii zawaaliha canhu, ayadoo la jeclaysanaya nicmada qofka inay ka zuusho, liajli gayratin cala ikhtisaasi algayri bitilka alxaal, ayadoo laga xun yaho laga masaysan yahay qofkaa nicmada uu helay, aw mushaarakatihi alxaasida, ama inuu la wadaago qofka uu xasdayo. Maalan cilmi buu kula wadaagaa, caqli buu kula wadaagaa, maal buu kula wadaagaa, qurux buu kula wadaagaa, yacni waxbaad waxaad ka tihiin meel isaga dhow yahay, waana kaaga sarreeya nicmadaas. Cilmigii buu kaa badaya, caqligii buu kaa badaya, quruxdii buu kaa badaya, maalkii buu kaa badaya, awlaadii buu kaa badaya, waa kaana qurux badan yahay, waa kaa qabiil weyn yahay, waa kaa gobol fiican yahay. Marka waxaad leedahay isku mid baan ahay, maxaa nicmadaa lagu siiyey? Maa la soo wareejiyey? Aniga maa lagu soo wareejiyey? Ugu yaraan bay ka baaba'da aan arka asagoo faramadoow. Waa arrin yani meesha ay ku xiran tahay markaad fiiriso tacriifkeeda aad iyo aad runtii u xanuun badan oo u wareeg dhib badan. Waxaa jira farqi u dhexeeya xasadka iyo qibtada, qibtada ama majeerashada. Farqi ayaa u dhexeeya, oo xasadku waa midka aan sheegnay, qibtaduna waxa weeye ama majeerashadu in aad qof ku aragto nicmo uu ku jiro, khaasatan nicmo khayr oo xagga aakhara, oo jeclaato nicmadaas oo kale inaad hesho adigoon walaalkaa nicmadiisa rabin inay ka baaba'o, waad u ogasha inuu haysto, laakiin waxaad leedahay kaasoo kale inaad heshaa kugu fiican adiga. Waana midda Nabigu sal ly slam uu yidhi: laa xasada ilaa fi itnatayni, rajulin aataahu Allahu almaal. Wax la isku xasdo, bimacnaa wax la isku majiirshado ma jiraan ilaa laba arrimood mooye: nin Ilaahay uu siiyey xoolo oo uu ku salliday halakatihi fi lxaq, inuu ku baabi'iyo xaqa, inuu ku baxsho, zakadu ka bixinaya, agoontu ka kafaala qaadaya, sadaqadu ka bixinaya, sadaqa masaajid buu ka dhisayaa, dalabatulcilmi buu ku caawinayaa, yacni khayrkaas xoolaha Ilaahay uu siiyey buu aad u bixinaya. Waxaa fiican markaas oo kale waa caadi inaad tiraa: Ilaahu yaa xoolahaas oo kale isiiya, aan sidiisoo kale u sadaqaysto ula baxee, adoon lahayn adoo ka baabi'i. Waa qodobkaas. Qodobka labaad wuxuu yidhi Nabigu sal ly slama sidoo kale wax la isku xasdo oo la isku qibdoodo ma jiro ilaa qof Ilaahay uu siiyey xikmad iyo Qur'aan iyo diin, fa huwa yucallimuhaa, dadkii uu baraya, cilmiga uu faafinaya. Midaasoo kalena ayana in la tamaniyo waa la ogolyahay marnaba, laakiin waxaad iska ilaalinaysaa qofka walaalkaa ee nicmadaas inay ogolaatid inay ka baaba'do, taasaad iska ilaalinaysaa. Sidoo kale xasadka iyo munaafasadu iyo musaabaqaduna shaqo iskuma laha. In la tartamo oo khayrka lagu tartamo, fastabiqu lkhayraat, Ilaahay baa na amray in khayrka lagu tartamo, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf Rabbi xagga u tartama. Saxaabada laftoodaa tartami jiray, oo waxaa sugan Nebigu sal ly slam yidhi maalin saxaabada wax la baxa, markaasaa Cumar radia Allahu tacala canhu wuxuu aad la tartami jiray Abubakar. Wuxuu yidhi: Alla Ilaahay, wax badan baa Abubakar iga dheereeyey, maanta iga dheeray. Xoolihii haystay buu laba u kala gooyey. Qayb wuxuu iga soo tegay islaantii iyo carruurtii, qaybna isagoo Nebiga u keenay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: Cumarow, maxaad uga soo tagtay dadkii aan mas-uulka ka ahayd intoo kale? Macnaha haafkaa uga soo tagtay. Abubakar ordayaa yidhi, wax alle wuxuu haystay kun iyo taana kala soo tegay, waa wada sidaa. Nebigu hordhigay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Rasuulku wuxuu ku yidhi sidii oo kale: Abubakarow, maxaad uga soo tagtay dadkii? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa uga tegey. Cumar markaas wuxuu yidhi: Maanta maalin ka dambaysa tartan dambe oo aan Abubakar la gelay ma jiro, waa isdhiibay, waa isdhiibay. Marka in khayrka lagu tartamo ayada waa arrin ma'muura. Adduunka in lagu tartamo oo la isku xasdo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aad buu u reebay, aad buu u reebay inaad adduunka ku tartantaan oo maxaan ku dhahaa, fatuhlikakum kamaa ahlakat man kaana qablakum, oy markaa adduunka ku halaagsantaan ood ku baaba'daan sidii dadkii iga horreeyey ay ugu baaba'een. Arrintaasi na waa sida. Waxaa kaloo jira xasadka iyo isha ama caynta meelna waa iskaga mid, meelna waa kala duwan yihiin. Oo waxay ahayd xasadka iyo ishu waxay ka midaysan yihiin mid walba waa waxyeelo qofka uu qof waxyeelayo, oo midna si macnawi wax u yeelaya, oo isha markuu saaka ugu dhufto wadnaha inay kaaga dhacdo dhimataa laga yaaba, in ilmuhu kaa dhintaan baa laga yaaba, in gurigu kaa Laga yaabo nin qumaya baa waxaa la yidhi, waa qiso Soomaaliya ka dhacday, say sheegaan dadku, qumay cayn karaamama, yani wuxuu arkaba isha saa hadduu u dhufta, khalaas, waa u dhammaatay. Marka waxaa la yidhi nin baa halu ka luntay dhashay, hashi oo darartay, gaacsan, caanihii ka bateen buu wuxuu ka arkay kii qumayga geed hoosta ayadoo taagan oo caanihii laga qaaqay. Markaasuu yidhi, caana badanaa meeshii ku dhacda, waa dhimatay. Hadhow kii hasha lahaayoo doonayo raadkeedii hayay buu ka hor yimid. Wuxuu yidhi, war hashaadii halkaa waxaan ku arkay caana inta la kici weyday, xaalkeedu si kale yahay. Waa la yaqaan ninkaa inuu nin qumayo oo shariiraya. Ma aragtay buu yidhi. Haa, allayna waa u dhamaatay hashaas. Bal soo hubiyo meydkeediina waxa waa la quustaa moogta. Meeshii geedku ku tilmaamuu tagay, saluubtayda taagaysaa, waa baktay, shalay inay dhimataan. Waa halis marka si macnawiya marka biidni illaahi ku dhacdaa ummadda Nabi Maxamed wax ugu badan ay ku dhimanaysa wey. Qofka waxaa rabaa inuu barakeeyo markuu qof il ku arko, uu yani wax badan uu ku arko, xataa naftaada iyo ilmaha ku dhici karta. Nin aad u qurux badan oo qubaysanaya ayaa saxaabigu ahay saxaabi kala arkay. Markaasuu yidhi, alla ninku jir qurux badana. Markiiba waa dhacay ninkii, isagoo meyd ahaan loo sidaa nabiga loo keenay sala Allahu calayhi wasalam. Yaad ku tuhumaysaan biyo ninkaa ninku isha gaarsiiyey? Markaase waxay dhaheen, hebel ha loo yeero, u weysayso, sida loo daweeyey ka mid tahay, u weysayso. Waa loo weyseeyey oo biyihii jirkiisi gaaray baa lagu qubay, waa ka kacay. Nabigu aad buu uga xarooday. Xadiiska Muslim baa warinaya. Aad buu uga xarooday nabigu sal slam calaa maa yaqtulu axadukum axadan, hallaa barakta? War qofkii muxuu walaalkii u dilayaa? Maad barakaysi oo tiraahda allaahuma baarik ma tiraahda. Meesha hadda maasha Allah aan ka dhahno, allaahuma baarik baa ka ficlan kara, ama baaraka allahu fiik, ama baaraka allahu fi ahlika wa awlaadika, siday saxaabadiisu ku oran jireen. Dhinacaas marka waa macnawi. Xasadkuna sidaan arki doono wuxuu qofka wax u gaarsiinayaa si ficil, inuu dilaa dhici karta, inuu xantaa dhici karta, waxyaala kala duwan ayuu qofka wax u gaarsiinaya. Dhinacaas marka waa ka midaysan yihiin xasadka iyo ishu. Waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waa jira. Ibnulqayim Badaa'ic Fawaa'idka, juska labaad, safxada 23 ka sii eeg insha Allahu tacaala. Xasadka marka la yidhahdo taariikhdiisa markaan u noqono, cudurkan goormuu bilowday, muxuuse yahay xilliga uu bilowday? Cudurkaani waa cudur soo jireen ah, waxaana la odhan karaa wuxuu la dhashay abuurkii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: xasadan min ajli xasadan xumilnahu min ajliha wa qadiiman kaana fi nnaasi lxasadu. Xasadnimadu weligeed dadka waa la soo socotay oo waa jirta, bal way kala dhaxali jireen dadku weligeed, oo waa cudur la kala dhaxlo. Nin kaloo gabyay ayaa wuxuu yidhi: jana daqaa'ila aabaa'u lanaa salafu falan tabiida walilaabaai abnaa'u. Cudurkan xasadka ah waxaa geystay aabbayaal hore oo aan ka soo jeedno, weligana waa jirayaa inta aabbayaashaasu ilma ay dhaleen ay joogaan, waa la kala dhexlayaa marka, waa cudur weligi joogay. Alimaam Alqurtubi raximah Allahu tacaala, almufasir alkabiir, markuu fasiraya qowluhu tacaala: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaai nasiibu mima iktasabna, was'al Allah min fadlihi. Dumarkii baa layidhi, yacni waxaad leedihiin oad kasbatiin baa leedihiin, ragguna sidoo kale, gabdhuhu yay jeclaanay in ragga nicmada haystaan ka soo guurto, raggu sidoo kale, was'al Allah min fadlihi. Aayaddan markuu fasirayay buu wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: wayuqaalu alxasadu awalu dambin cusiya Allahu bihi fi samaa wa awalu dambin cusiya bihi fi lard. Waxaa la yidhaahdaa dembigan xasadka la dhaho waa dembigii ugu horreeyey oo Alle lagu caasiyey xagga sare samada, waana dembigii ugu horreeyey oo Alle lagu caasiyey xagga hoose ee dhulka. Xagga sare buu yidhi waxa weeye waa dembigii Ibliis, oo Ilaahi subxana wa tacaala Nabilahi Aadam markii uu abuuray malaa'igta u sujuudayay, Ibliis baa diiday xaasidnimada oo wuxuu yidhi: aniga ayaa ka khayr badan, ana khayru minhu, ara'aytaka hada aladii karamta calay, muxuu yahay ninkan aad iga sarraysiisay, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, anaaba ka laandheeraysan, dab baa layga abuuray, asna dhooqaa laga abuuray, soo anigu kama fiicnisee ugu sujuudaa? Waa xasdi. Marka waa dembigii ugu horreeya samada ka dhacay, waana dembigii ugu horreeya oo dhulka ka dhacayo labadii wiilo Aadam Maa khalaa xasadun, maa khalaa jasadun min xasad. Jir sidiisaba xaasidnimo ka baaba'ay oo xaasidnimo ka marnaaday ma jirto. Walaakina alkariima yukfii walla'iima yubdii. Ninka fiicani waa qarsada xaasidnimadiisa, doqonkuna waa soo bandhiga. Laakiin qof walba bal intay gaartaba, ha yaraata ha weynaatee, bahasha xaasidnimadaahu waa ku jirtaa oo waa cudur soo jireen ah. Lafdiga ama ereyga xasad Qur-aanka wuxuu ku soo arooray afar jeer xagga lafdi ahaan, laakiin macna ahaan siyaabo kala duwan oo fara badan ayuu soo arooray. Waxaa ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala qowlkiisa: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kuffaaran xasadan min cindi anfusihim. Ahlu kitaabku inay jecel yihiin muslimiintu inay ridoobaan xaasidnimo daraaddeed, inay gaalo noqdaan aysan iimaanka ogolayn. Sidoo kale, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli, faqad aatayna aala Ibraahima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima, waa ku soo arooray. Sidoo kale qowluhu tacaala: sayaquulu laka almukhallafuuna, aayaddaas maxaa ku dhex jirtay? Bal taxsuduunana. Suuraddanna Ilahay waa kusoo dejiyey: wa min sharri xaasidin idaa xasad. Sharta xaasidka Ilaahay subxaana wa tacaala in laga magan galo. Wuxuu leeyahay Alxasan Albasri raximah Allahu tacaala, asagoo aayaddan fasiraya wa min sharri xaasidin idaa xasada: ina Allaha jamaca ashuruura fi hadihi alaaya wa khatamaha bilxasadi liyuclama annahu akhasu dabaa'ic. Ilaahay wuxuu aayaddan ku sheegay, ku jamciyey shartii oo dhan, shartii oo dhan baa lasoo sheegay. Waxaa lagu khatimo, lagu gebagabeeyey xaasidnimada, si loo ogaado xaasidnimadu waxa ugu xun iyo dabeecadda ugu xun inay tahay. Soomaaliya siyaabo kala duwana Qur-aanka waa ugu soo arooray. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin ayaa kamida oo reebaysa inay isxasdo. Sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in badan ay ku soo arooray xasadka. Waxaan rabaa mawduuca insha Allahu tacaala inaan waa dheeryahay aan boobsiino oo uusan waqtigu naga dhicin. Bukhaari Muslim waxay wariyeen Nabi sal slam inuu yihi: walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ha isku caroonina, ha isxasdinina, dhabarka ha isku jeedinina, addoommadii Ilaahay walaala noqda. Sidoo kale Nabi sal slam xadiidka Xaakim uu warinayo, waana xadiis saxiixa, Rasuulku sal slam wuxuu: sayusiibu ummatii daa'u umam. Ummaddayda waxaa ku dhici doona cudurkii ummadaha, ummadihii hore cudurkii ku dhacay baa ummaddayda ku dhici doona. Waxay dhaheen: muxuu yahay cudurkaasi yaa Rasuul Allah? Rasuulku sal slam wuxuu yidhi: alasharu waalbataru waaltakaafuru waaltanaajushu fi dunya waaltabaaqudu waaltaxaasudu xataa yakuuna albaqi. Cudurradaa baa ku dhacaya dadka, inay dadku isku qooqaan, isdulmiyaan, hunguriga faraha badan oo uu qofku qof kale walaalkiisa damaaceeyo, faanka iyo kala badsiga, adduunka la isku falisayo, adduunka la isku dhexisdayo, carada iyo kala jeeska la kala jeesanayo, ilaa marka dambe qooq iyo isdulmi iyo dagaal kale. Ilaan xasadkaa wuxuu dhalinayaa in dadku ay isdilaan oo islaayaan. Sidoo kale Nabi sal slam xadiid haabita oo sugan oo Axmed iyo Abu Daawuud culamo fara badan warinayaan, Albaanina saxiix yeelayo, wuxuu Nabi sal slam: laa yajtamicu fii jawfi cabdin aliimaan walxasad. Ma ku kulmi karaan qof addoon calooshiisa alla rumaynaya iimaan iyo xaasidnimo, ma kulmayaan. Hadduu qofku xaasid yahay, iimaankiisu kaamil ma noqonayo. Macnaa kaafir ma ahan, laakiin iimaankiisu aad iyo aad bay daciif yihiin. Culimmadu xasadka aad bay uga hadleen, xikmado fara badanna waa ka sheegay. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu waxaa laga sheegay inuu yidhi: lilaahi daru lxasad maa acdala, bada'a bisaaxibihi faqatala. Alla xaasidnimadu cadaalad badanaa buuri. Waxay ku bilowdaa qofkeeda, saaxiibkeeday ku bilowdaa, isagay dishaa intaysan qofku xasdayaba u gudbinba. Ilaan cudurkaan wuxuu leeyahay xanuun fara badan, yacni cudurro badan oo nafsi ah, jirooyin fara badan baa laga qaadaya, waxyaalo badan oo dhib ah. Qofkaan intaas wuxuu arkaya nicmada markuu arko qofkaan ka muuqata, mar walba cara dhamays, mar walba waa naxaya, mar walba wejigu kudumaya. Qofka xaasidka calaamaadkiisa arki doonaa inay kamid tahay weji kaduudta iyo dhibsashada qofka markuu nicmo ku arko. Marka wuxuu yidhi xaasidnimadu ayadaa uga cadaawad badanoo qofka inay disho. Sidoo kale Mucaawiya wuxuu yidhi radi Allahu tacaala canhu: kullu naasi astatiicu an aqdiya. Dadkoo dhan waa raali gelin karaa buu yidhi. Nin imaama oo boqora oo madaxa u ahaa oo lacag.
Balaaya ku dhacdo ayuu u murugaysan yahay oo dhibaatadaasi culayskaasi uu haya. Waxay kaloo dhaheen culummadu, qofka xaasidka ah shan arrimood baa ku dhaca intuusan qofku xasdayba dhibaato u geysan. Shan arrimood baa ku dhaca. Midda koowaad, qamu laa yanqatic, murug aan go'ayn, markasta waa murugaysan yahay, dhibaata haysa. Midda labaad waxa weeye musiibatu laa yujaru calayha, waa musiibo haysata ajar la ka heli mayo. Qofkaa dhibaata haysata haddana ajar looga qori mayo, bal dembi baa looga qoraya. Haddii musiiba kugu dhacdo, cudur kugu dhacdo, ilmuhu kaa baaba'o, gurigu kaa gubto, murugta ku haysa, ajar baad ka helaysa. Qola hadday kugu asaga musiibadii waa haysaa, ajarna ma laha, dembi baa loo qoraya. Waa musiiba laa yujra calayha. Madamatu laa yuxmadu calayha, waa dhaleecaysan yahay, lagu ammaani mayo, waa lagu caayay markas, waxbaa laga sheegay, waxa kaa ku dhacday oo xaasid oo la'iimaho Qur-aanka laga akhristo, shantiisa ilaah laga malmalo weeye. Saqatu rabbi, carada Ilaahay baa ku dhacaysa. Yuqlaq canhu baabu tawfiiq, albaabka waafajinta iyo tawfiiqda waa laga soo xiraya. Oo qofkaan markuu qofka xasdayo, waxaa laga rabay waxa uu ku xasday inuu raadsado asaga. Cilmibaad ku xasdaysaa, cilmiga baro, maal ka shaqayso, awlaad baa Ilaahay siiya, Ilaahay weydiiso, kuwiisa u barakayso, u barakay. Inaad dadaashid oo shaqaysatid oo orodid baa lagaa rabay. Meeshaanu fadhiyaa, hebel wiil baa u dhashay, kaa kugu dhacday loogu dhalato, wiilashaa ku nacay, maalin walba horta maxay wiilka u dhashaa? Hebel xoogaa baa u siyaaday, marka baa u soo xirtay, uu ka dago. Hebel baa doorashada ku guulaystay, maalin walba horta muxuu ku guulaystaa, maa dadka kale loo dhiibo. Wax yacni nicmada soo korortay oo qof muslima ku soo korortay baa dhibaysa oo karahsanaya. Xasadku wuxuu leeyahay namaadij ama tusaalayaal qadiim ah, ilaa shan tusaale ka soo qaadanaya. Midda koowaad, xasadkii Ibliis oo kii ugu horreeyey ah oo uu xasday abuuna Aadam calayhi salaam. Ibliis markii Nabiyullaahi Aadam la abuuray oo la yidhi u sujuud, wuu xasday, wuu diiday. Wuxuu yidhi, maxaad iga kaalmaynaysaa? Anaa ka qiimo badan, anaa ka sharaf badan, dab baa layga abuuray. Dagaal buu qaaday, sujuuddii Ilaahay buu diiday, naclad buu ku mutay. Waa dembiga marka sidaa u soo jireenka ah oo soo socday wey. Sidoo kale awlaadda Aadam wuu xasdayaa Ibliis, oo xasnimadiisii waa wax soo gudbaysa oo soo soconaysa. Fabimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ilmaha Aadam dhalay jid walba ayaa u fadhiisanaya, jidkaaga toosanna waa ka leexinayaa ayuu leeyahay. Qofka xaasidka ah, wuxuu Imaam Alqayim wuxuu shabahaa waxa la ibliis, bal waa ciidanka Ibliisku kamid yahay. Dembiga xaasidnimada laftigiisa marka la eegana, dunuubta culamada waxay u qaybiyaan ilaa afar qaybood, oo waxaa loo qaybiyaa dunuub rububiya iyo dunuub shaydaaniya iyo dunuub sabaciya iyo dunuub bahimiya. Macnaha dunuub ka timaada xagga rabbinimada, sifooyinka Rabbi la sheegtay, sida kibirka iyo isla weynanka iyo iscujbinta iyo badshiga iyo qahriga iyo sifooyin Ilaahay leeyahay uu qofku isku sifaynaya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: alkibru izaari, kibirku waa guntigayga, qofkii igu qabsada waa khalaas, oo dhamaatay, madaxa laga jebinaya. Dunuub waxaa jirta la yidhaahdo sabciya, dunuubta xawayaanada, sida bahalka oo kale qofku noqonayaayo. Waa maxay? Waa dilka iyo xanaaqa badan iyo qofku inuu qofka ku boodo iyo sida bahalka oo kale, caqli ma jiro, qofku ku haadaya. Haddaad aragto qof xanaaq badan, qofku arkaba toore ku dhufanaya, xabad ku dhufanaya, waa qof xagga xawayaannimada ku badan, dunuubta xawayaannimada ku badan, yacni dabeecadda xawayaannimada ku badan qofkaas. Ee sabcinimada odhan, dugaannimada ku badan. Dunuub bahimiya la yidhahdo. Bahimiya waa maxay? Waa dunuubta lo'da iyo, yani lo'du, yani ma gasha dembiga, waxay ka wada caadada lo'da iyo geela iyo ariga iyo goronyada iyo ugaarta iyo shimbirahu shabaha qofka. Waa maxay? Wuxuu arkuu cunayaa, maxalaal ma xaaraan kala saaraya, wuxuu arkuu korayaa, meeshuu arkuu farjigiisa la aadaya. Neefka xoolaha, neefka ma kuu xalaalba, ma kuu xaaraanba, maseedidaada, ridaada, ridaa miyay la dhalatay oo dimaashidaa miyay dhalmood, tuu arka waa koraya. Marka asagoo islaantu arka waa saaran, tuu arka waa ku boodaya, tuu arka waa tiisi, xalaal iyo xaaraan ma kala. Marka waa bahiimi qofkaas, wuxuu arkaba waa cunaya, khamri buu cabayaa, ribuu cunayaa, waxbuu khiyaaraya, wuxuu arkaba caloosha gelinaya. Dunuub shaydaaniya waa maxay? Waa dunuubta xasadka iyo qalbiga inta badan ku tacalluqa, xaasidnimada.
Waa dembiga shaydaanka xaggiisa ka yimid wey. Ayib, waxaa kale oo tusaale ah inuu xasday ninka la yidhaahdo Qaabiil walaalkii Haabiil inuu xasday, xaasidnimo xun inuu u geystay iyo dhibaato waa soo aroortay Qur-aanka, waa ku aragteen labadoodaba inay Ilaahay u dhowaanayna ay dhaheen qisooyin fara badan mufasiriintu sheegaan, hadaba badan Israa'iiliyaan waa iska jiraan warkaa, laakiin geli mayne. Sida Qur-aanka daahirkiisu sheegay, waxay la baxeen qurbaan ama sadaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka aqbalay Haabiil, Qaabiil lagama aqbalay. Waa xasday. Maxay ugu xasdaysaa buu yidhi? Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay dadka cabsadu ka aqbalaa. Maad qof muttaqi oo Alla ka baqa noqoto, markaas Alla ka aqbali lahaa. Qaala la aqtulanaka, ku dilaya. Fii xaasidnimo dhibaatada ay keenayso. Wuxuu yidhi: aniga haddaa dilaysid, anigu gacantayda kuu fidin mayo, kuna taaban mayo, laakiin waxaan doonayaa haddaad i disho, wuxuu rabaa inuu sajiyo, inaad dembigayga iyo kaagaba adigu qaadato oo aad adigu khasaarto, anigu laakiin gacan kuu fidin mayo. Waa dilay, sidii ku dilay. Faqatalahu faasbaxa min annaadimiin, faasbaxa min alkhaasiriin. Markaasuu nadaamo galay. Qofku hadduu qof dilo, markiiba nadaama u imaanaysa. Markaasuu shalay taga, waa khasaaray, dhabarku ku qaatay muddo dheer, meeluu geeyu waayey. Markii dambe Ilahi subxana wa taala fabacatha lahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Tuka tuka kale sida bakti ah oo dhulka wax u qodayo oo raba inuu ku aaso baa Alla u soo diray si loo tuso sida walaalkii u aaso. Markaasuu yidhi: yaa waylata cajiztu an uwaariya sawata akhi, yacni an akuuna mithla hada alghuraabi fa uwaariya sawata akhi. Ma waxaa ka liitaa waxa la yidhaahdo tukaha maan aasa walaalkay sidii buu ku aasay. Ma garata? Yacni dhibaatada iyo khatartaas ayuu geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nooga qisay oo noo sheegay Suuratu Yuusuf iyo qisadii Nabiyullaahi Yuusufna. Waad garanaysaa in ay walaalihii xasdeen, oy ku xasdeen Nabiyullaahi Yacquub jacaylka oo u qaaday wiilkan yar ee uu dhalay ee Yuusuf. Waalidku sidiisa ilmihiisa waa kala jeclaan karaa, laakiin waxaan kale ogolay inuu kala fadilo lama ogola. Xaasaskaaga waa kala jeclaan kartaa, ilmaha waa kala jeclaan kartaa, wax qalbi awood qof qalbigiisa awood kuma laha, laakiin inaad kala fadishid oo aad tiraahdo hebel baa jecla, hebel dhaaf, soo kala dhaweysid, lama ogola arrintaas. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam marka ma kala fadilay, laakiin agoon waxay ahayd rajo Yuusuf iyo walaalkii Binyamiin, rajo ahna hooyadoodaa dhimatay, bahda yaradoo aadka u jeclaabaa baa dhashay oo aadka u jeclaa, kuwaana kuwii waaweynaa bay ahaayeen. Marka xifdin iyo ilaalin iyo ama ilmahan dayacmaan aan hooyada lahayn bay ka ahay. Jacaylkii Ilaahay ku abuuro oo faraha badnaana ugu abuurana meesha uu ku jiray. Markaasay dhibsadeen arrintii kuwii walaalaha. Waxay dhaheen: annagoo jameeca ah oo gurub dhan ah buu wiilkan iyo labada wiil oo yaryarkaa naga jeclaa, weliba Yuusuf buu aad u sii jecel yahay. Aan ka fogeyn, tuura meel fogeeya, dila ama ma garanaysaa meel god ku rida, yakhlu lakum wajhu abiikum wa takuunu min bacdihi qawman saalixiin. Wejiga aabihiin baa idiin cidloobaya, kadib waad toobad keeni doontaa. Shaydaanka waxaa u sheegay. Waad garanaysaa qisadaas inay god ku rideen, wixii dhacay suuro dhan Ilahi subxana wa tacala naga qisay, ma garanaysa? Xataa riyadii markuu arkay inuu aabihiis ku yidhi: riyadaada walaalaha ha u sheegin, laa taqsus ru'yaaka, walaalaha riyadaada ha u sheegin, waxaan kaaga baqayaa markaas dhibaato inay ku geystaan oo xasadkaas uu ka dhaco meesha ka yimaado. Yahuud iyo Nasaara waxay xasdeen ummadda Nebi Maxamed. Ayadda waa naga hadda akhrina: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. Ya inay dhaheen: maxaa dadkan ummiyiinta iyo dadkan masaakiinta ah loogu soo dejiyey, ma anaga lagu soo dejiyey? Yani Qur-aan dhan uu Ilahi subxana wa tacala ku soo arooray oo Alla yidhi subxaana wa tacaala: ma waxay ku xasdayaan dadka Ilahay fadliga uu siiyey? Nebi Maxamed nebinimadiisa ma Ilahay ku xasdayaan? Faqad aatayna aala Ibraahiima alkitaaba walxikma wa aataynahum mulkan cadiima. Reer Ibraahim waxaan siinay kitaab iyo xikmad iyo mulki weyn iyo nebinimo isdhexlaa, annagaa bixinay oo siinay. Nebi Maxamed sal alla ly slam annagaa siinay oo diinta kusoo wareejinay. Maxay ku xasdiyaan nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala uu bixinayo oo khalqigiisa siinayo? Waa arrin marka sidaa u socotay xasadku ilaa Nebi Maxamed sal ly slam qoobkiisii iyo tulkiisii iyo jifadiisii ay ku xasdiyeen nebinimada, oo Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka noogu sheegay: waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qur-aankan isaga wiilka agoonkaa lagu soo dejiyey, maa labada magaalo Abu Jahl iyo Curwat ibnu Mascuud iyo raggaa baa lagu soo dejiyey. Maxaa wiilka agoonka oo faqiirka oo miskiinka loogu soo dejiyey? Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Ma naxariista Ilaahay baa lagu qaybinaya. Ilahay baa dadka kala sarraysiiyey, Ilahay baa dadka kala fadilay, Ilahay baa dadka isaga dhigay kuwa isku khidmeeya oo ninkaaga boos ka dhigay, kana shaqaale ka dhigay. Haddii boos loo noqdo, cid isu shaqaynaysa male, ya cid isku shaqaynaysa iyo cid isku nasanaysa male. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadka ninkaa shaqaalo ka dhigaya, ninkaa boos buu ka dhigaya. Ha xasdi booskaaga, waxaa tidhahdaa: Ilaahay shaqaalanimada iga saaro, bal adna dukaan ii fur dheh. Waxba ha xasdi, tartiibtaada u soco insha Allahu tacaala. Waxaa laga sheegay Abujahl inuu yidhi: annaga iyo reer Bani Haashim, qabiil qabiil baa la isku haystay, annaga iyo reer Bani Haashim waa tartam jirnay, hadday wax baxshaan waa bixinayn, hadday dagaal galaan waa galayn, hadday gabyaan waa gabayn, wax kastoo qabtaan iyo wax kastoo lagu faano waa samayn jirnay buu yidhi. Say u socotay arrintii bay waxay dhaheen buu yidhi reer Bani Haashim: annaga nebi baa naga soo baxay. Wallaahi baanan ka yeelay ila nebi ma hayno annagu yidhi, nebi aan ku gudna ma hayno, ma garata, wallaahi ka aqbali mayno. Bal fiiri ninkaa iimaanka waxa u diiday waa arrintaas. Waxaa sugan nabiga sala Allahu calayhi wasalam in markii ay Quraysh dhismaha beytka ay dib u soo cusboonaysiisay, Xajarul Aswadka ay meeshiisa ka soo dejisay rabeen inay saaraan, iyo isqabsadeen. Qabiil walba wuxuu yidhi: annaga keliya saareen. Yacni qabiilka Xajarul Aswadka meeshiisa saara waa qabiil ka sarreeya qabiilada kale curfiga markaa jira. Beytkana aad bay ixtiraami jiray. Ma jirtay, waa la isku qabsaday, seefaha la iskula baxay, in la isku laayo ayadoo ku dhowdahay. Yaa nin ka midu tala soo jeediyo, wuxuu yidhi: warnimayow, yaynaan isku dilin arrintaane, qofka ugu horreeya oo beytka soo gala, gurigaan soo gala, yaana kala xukumay. Ilaahay wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Nabigaa soo galay, dhammaan waa wada farxeen, waxay dhaheen: hada alamiin, hada asaadiq, waa cadaalad, waa amiinkii, waa ku qanacsannaha wuxuu nagu xukumo. Nebi Maxamed sal ll slam, hadda Ilaahay baa wadee xikmadda iyo caqliga iyo nebinimada loo diyaarinayaaye, wuxuu yidhi: waxbaha isleynina, go' weyn keena, dhagaxna saara, qabiil walbaba odaygii matali lahaa dhinaca ku dhego, reer hebel taftaa ha qabta, reer hebel taftaa qabta, reer hebel xagga ku dhega, hal mar isla rujiya, meesha saara. Reer walba wuxuu leeyahay: annaguna waa saaray, moogta waa la wada qanacsan yahay. Munaafiqiintu sidoo kale waa xasdeen rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo mu'miniinta, weligoodna waa xasdayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxu biha. Hadday barwaaqa inagu dhacdo waa dhibaysaa. Xasdi waxaa loo yaqaanaa, waa soo sheegnay, qofka hadduu wax ku dhacaan barwaaqaya hadduu helo, khalaas, waa dhibaysa. Haddii xumaan ku dhacdana yafraxu, waa ku farxaya. Waa sida Qur-aanku sheegay: am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija Allahu adlaanahum. Ma waxay malaynayaan kuwa qalbiga ka jiran oo munaafiqiinta ah ciilka iyo xasadka mu'miniinta qalbiga ay ugu hayaan inaan Ilaahay bannaanka soo dhigin oo ummadda la tusayay? Ya ummaddaa la tusayaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay hadalkooda inaan arkay. Xaasidnimadu marka aahaar fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayay leedahay. Waxaa ka mid ah aahaarta, walaalayaal, xalqu diin, diinta inay xirto, oo qofku markuu xaasid noqdo xasanaadkiisu baabi'inaya, qofkiibuu xamanaya, qofku ku been abuuranaya, inuu dilaa dhici karta, diintaada waa baaba'aysa. Waxaa ka mid ah xasanaat alxaasid wa maradu lqalb, inuu qofku mar walba qoomamo iyo qalbiga xanuunka haya jiro uu ku jiraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inkifaadu mansilati alxaasid wa maqti nnaasi lahu, qofka xaasidkaahu inuu hoos u dego, meeshuu rabo kor inuu aado, hoos inuu sii aado, dadkuna inay sii nacaan oo caroodaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah isqaaq Allahi tacaala fii mucaaradatihi qadaa Allah, Ilaahay uu caroonayo qofkaas maadaama Ilaahay qadihiisu ka soo horjeedo. Qofka Ilahay baa nicmadiisa annaga u diidanta soo maa, Ilaahay wuxuu xukumaa ka soo horjeedaa subxaana wa tacaala, Ilahay waa kuu caroonaya markaas. Waxaa ka mid ah ifsaadu mujtamac, mujtamacu markay xaasidnimadu ku badato inuu baaba'o oo meesha uu ku jabo. Waxaa ka mid ah inuu keeno almuqaataca walhijra walbaqdaa washaxnaa, dadku inay isgooyaan oo kala tagaan oo isjaraan oo isku caroodaan oo cudad ay kala qaadaan. Waxaa ka mid ah inuu keeno, magaranaysaa, been abuurka iyo namiimada iyo dulmiga iyo cudwaanka. Waxaa dhici karta inuu keeno tuuganimo oo qofku qofka xado xaasidnimo daraaddeed, inuu dilo, assassination iyo ikhtiyaal iyo inuu dilo na waa dhici karta. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha xasidka keeni ay uu keeno ayay ka mid tahay. Qofka xaasidka.
Calaamaad lagu gartaa jira. Qof haddaad ogaatid inuu ku xasdayo, calaamaad lagu gartaa jira. Culamada waa sheegay, aqwaal fara badan baa soo noqon lahay, laakiin waqtiga noo saamaxay. Waxay dhaheen ninka la Jaaxid wuxuu yidhi: xaasid ma jiro ilaa kuma fiirin karo uu nicmada kuga arko, dhinac kaashiisu fiirinaya, sidaasuu leeyahay, ama madaxuusu leeyahay, saasuu leeyahay, waa ku dhaafsan yahay. Waxyaalaha lagu gartay ka mid kuma raaxaysanaya nicmada kaa muuqato Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey. Sidoo kale waxay dhaheen qofka xaasidka ah calaamaadkiisa waxaa ka mid ah an yatamallaqa idaa shahida, inuu isku kaa dejiyo markuu kugu yimaado, qofku jecel isaga kaa dhigo. Wayaqtaaba idaa qibta, inuu ku hanto markaad ka dhaqaaqo, saa markaad u aragto inuu wax kaa sheego. Wayushmita bilmusiibati idaa nazala, in musiibo markay kugu dhacdo uu kugu wiirsado oo uu ku farxo. Waa calaamaad haddaad aragto qof walaalkiisa ku wiirsanaya oo ku farxaya, la soco, qofkaasi waa xasid. Asbaabta keenta xasadka haddaan wax ka taabano, shan ama lix ka sheegno, waxaa ka mid ah alcadaawatu walbaqdaa. Qofka haddaad isku dhacdaan ka aargudo saaxib, waa la iska ilaaliya dadka isku dhiciisa, wuu ku xasdaya, nicmo aan lahayn oo marka hore u muuqan baa u soo baxaysa, inuu kaa zuuliyo isku dayaya, tilaaba tilaaba markaa qaaday. Waxaa ka mid ah altacassus waltarafuc, qofku inuu isagu isla weyn yahay oo uu leeyahay aniga wax iga sarrayn kara male, magaalada anaa nabadoonka ah, anaa booska ugu weyn ah, anaa shiikh ka ah. Hadduu arko cid kale oo markaa asaga la siman ama booska ku soo cariirisay, waa dhibsanaya, yatacazaz wayatarafac. Waxyaalaha xasadka asbaabta keenta ka mid waxaa ka mid ah alkibr, inuu qofku islaba weyn yahay oo qof walba xaqiraya oo qof walba la ammaano leeyahay ma jiro, wuxuu sheegay waxba kama jiraan, annaga dhaqankaas waa aqoon jiray, saas baa jiray, waxaas waxba kama jiraan. Waxaa ka mid ah alkhawf min fawaati almaqsad, inuu qofku ka baqayo qofkan kale oo xisdayo barwaaqo inuu dhaafiyo. Tusaale ahaan, jago uu haystay inay dhaafto, madaxtinimo inay dhaafto, shiikhnimo inay dhaafto, islaamaha wada qabo oo kale. Maxaa masayr ku keenay markii ta kale lala guursado? Wuu kaa jeclaan doonaa, biilku u badin doonaa, dahabku u badin doonaa, ilmahay u dhali doontaa, wiilal bay u dhali doontaa. Yani markaasi waxay isku dayeysaa mar walba taakaasay u jilaafeen lahay. Meelaha xasidku galo buu ugu badan yahay. Waxaa ka mid ah xubu ri'aasa wa talabu ljaah, qofku inuu rabo weji iyo madaxtinimo mar walba, dadka kalena uusan ogoleen. Waxaa ka mid ah ugu xun khubfu nafs, qof liita qofku inuu iska yahay, yacni qofkan jaga mara islama weyne, gabadhaan gabadha lama qabo, si kale ma aha, laakiin wuxuu jecel yahay waxa hoose, waxa sare lama tuso. Qof baa magac helay, qof baa guursaday, qof baa carruur yeeshay, qof baa maal yeeshay, qof baa jaamacad dhameeyey, qof baa cilmi yeeshay, qof baa madax noqday, wax walba waa ka xumay, waa ka xumay. Hebel waa dalaacay, waa ka xumahay. Hebel madaxweyne noqday, waa ka xumahay. Hebel wiil baa u dhashay, waa ka xumahay. Wuxuu rabaa qofku inuu hoos meelaha daran iyo suuliyaasha iyo luuqaqa iyo musqulaha iyo inuu ku jiro rabaa qof weligiiba hoos u ahaa, marnaba qofku inuu kor aado ma ogola. Wuxuu ku xasdaya male. Waa qof marka shaytaankuna ka batay, himadna xun, khabiisu nafsina qofkaas, qofka ugu xun oy xaasidnimadu gasho wey. Xasadka waxyaalaha lagu daweeyey waxaa ka mid ah qofka xaasidka ah oo xasdaya iyo maxsuudka, midka la xasdaya, labaduba waxyaalaha isaga daweeyaan baan sheegaynaa bal ilaa 10 qodob insha Allah. Qofka xaasidka ah oo wax xasda waxyaalaha isku daweyn kara waxaa ka mid ah qadcu nadari can innaas waaltacalluq billah, dadka nicmada Ilaahay siiyey inuu ka leexdo oo isha ka gooyo, Ilahayna inuu isku xiro. Rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: ha eeginina dadka inaga sarreeya, waxaad eegtaan kuwa inaga hooseeya. Mar walba qofka adiga kaa liita. Sidaasaa waxay u dhowdahay nicmada Alle inaan la xaqirin. Marka qofka kaa sarreeya keliya inaad la tartartoo gaarto isku day, laakiin si kale ha u fiirin, nicmadiisa ha eegin. Atarbiya saalixa, marka hore si fiican ilmaha loo tarbiyeeyo ama dadka loo sheego, loo muxaadareeyo, cilmigeeda looga sheekeeyo, xasadka dhibaatadiisa loo sheego, waxyaalaha lagu daweeyey ka mid. Waxaa ka mid ah an yudariba nafsahu, inuu naftiisa qofku ku tarbiyeeyo inuu badiyo baaraka Allahu fiika iyo maasha Allah iyo Allah kuu barakeeyo, kelimada fiican iyo dikriga iyo shaydaanku dikrigu dhibsadaa, xataa tii ishahay bay badbaadinaysa markuu shay la yaabo. Waxaa ka mid ah adducaau lilmaxsuudi biziyaadati min fadli illah, Lagu xasdo markaad aragto, Ilaahu u kordhi dheh. Shaydaanku markaasu kaa yaraanaya. Ilaahu u kordhi, maasha Allah, Ilaahu u kordhi, annagana mid lamid mid ka fiican nasiib. Sidaas dheh. Waxaa kaa degaya wax qalbigaagu dareemaya dhan baa jabay dhacay. U duceey. Adiga laftigaaga ducayso oo Ilaahay baryo, Ilaahu qalbigayga xasad ka saar. Waxaa kamid waxyaalaha lagu dhaweeya alridaa biqadaa Illaahi wa qadarihi, qofku inuu aamino waxa Ilaahay gooyey oo qadaray, waxa Ilaahay gooyeyna inay khayr yihiin, qof walbana Ilaahay nicmada uu haysto inuu ugu talagalay. Adiga laftigaana nicmo gaar kuwa lagula ogay inay jirto. Waxyaalaha lagu dhaweeya kamid waxaa ka mid ah altafakuru fii nataa'ij alxasadi wa cawaaqibihi alwakhiima, qofku inuu ka fakero xasadka iyo mirihiisa kharaariya ciribtiisa xun oo ka dhalan karta inuu kasii fakero oo uu iska daayo, ilaan waa ognahay dhibaatada xasadku keenaya. Waxaa ka mid ah alcamalu binaqiid alxasad, xasadka wax ka soo horjeeda inaad samayso, oo qofka aad xasdayso meeshaad ka cay lahayd aad ammaanto, meeshaad ka habaari lahayd aad u ducayso, dad caaya ama xamanaya haddaad aragto aad ka celiso. Waxyaalahaas dhan xaasidnimada isaga duwan tahay. Qofka la xasdayo xaasidnimada isaguna wuxuu isaga difaaci karaa: kow, nicmada Ilaahay siiyey inuu qarsado. Ilaahay wuxuu siiyey nicmo, nicmooyinka qaar baa la qarin karaa, qaarna lama qarin karo. Inaad qarsato arrintaasna Soomaalidu waa ku badanta. Oo hadda gabar ariga joogta miyiga oo kale haddaad u timaatid oo tiraahdeed arigiinu waa imise, kolley dhulka Qardho waa aqaan dhaqanka laga yaqaan, arigii ma aqaan, laakiin waxaa tiri arigu waa imise, kuu sheegi mayso. 100 baa ma 200 baa, maxaa ka rabtaa laga yaaba tiraa kugu xanaaqto. 100 iyo waa tiro iyo waa laba tiro iyo haddaad tira inaad ka elaysa ka baqaysa, marka kuu sheegi mayso, waa qarinaysa. Salafkuna waxay odhan jireen umuurtiinna waxaad u kaalmaysataan, xadiis ahaan waa u soo aroortay, waxaad u kaalmaysataan qarinta, fa ina likulli nicmatin xaasida, yani nicmo kasta cid xasdaysa baa u taagan. Nicmo marka waa la qarsadaa haddaad qarin karto, waana xirsi adkaarta la qarsa. Waxaa ka mid ah taqwa Allahi wa xifdu amrihi, qofku Ilahay uu ka boqo, amarkiisa xifdiyo. Ibnu Qayim baa sheegay ilaa dhowr iyo toban buu sheegay, ilaa 10 arrimood oo uu qofka la xasdayo nicmo haysta uu xaasidka isaga difaaci karo. Hadduu ahaan lahaa xaasidkii isha watay iyo hadduu ahaan lahaa xaasidkii sidiisa kaleba inuu ku dilo aad ka baqaysa. Waxaa ka mid ah asabru calaa cadaawati alxaasid, qofka ku xasdaya inaadan la tirsan la ficiltan, inaad isaga sabirto, isaga sabirto. Sabirku cajiib weeye, waxyaala fara badan oo faa'iida buu leeyahay. Hadduu qof caqli leeyahay marka dambe isgartaa dhici karta oo dhaho ninkaa waa kuu sabray. Waxaa ka mid ah atawakulu cala Allah, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, Allah kaaga filan. Marka waxaa ka mid ah ifraaqu lqalbi, qalbigaaga inaad ka mariso, ka ilaaliso inaad israacraaciso qofka adiga laftiga xaasidnimo kale galaysa ama dagaal baa ku gelaya. Waxaa ka mid ah aliqbaalu cala Allahi walikhlaasu lahu, Ilaahay inaad xaggi u jeesato oo cibaadada u khaalis yeesho, khaasatan hadduu yahay midka aad uga baqayso sixirka iyo isha, inaad Ilaahay isku xirto. Talasaarashadina waa ka mid ah, way kaa ilaalinaysa. Waxaa ka mid ah attawba, inaad Ilaahay u toobad keento, dembiga iska dhaqo. Maxaa yeelay qof inuu ku xasdaa waa musiibo. Musiibo kastana maxay ka timaadaa? Dembi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Haddaad aragto inuu qofku xasdiga ku dhibay, waxaa laga yaabaa dembi aad gashay inuu yahay. Waa lagu salladaya marka qofka, waa dembigaaga dhego iyo lugo loo soo yeelay. Marka inaad saa isaga difaacdo way fiican tahay. Waxaa ka mid ah asadaqatu walixsaan, sadaqada iyo ixsaanka inaad badiso. Waxyaalaha Ilaahay isha iyo xasadka iyo balaayada ku difaaco ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah idfaacu naari alxasadi bilixsaani ilayh, qofka ku xasdaya laftiisa inaad wax siiso, inaad wax siiso. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu farayaa: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Midda xun iyo midda fiican, arrinta fiican, xaaladda wanaagsan, xaaladda xun ma sina. Ee waxa xun waxaad ku baabi'isaa wax fiican. Qofkii shalay cadowga ku ahaa waxaa laga yaabaa arki doontaa markaad wax siiso oo hebel soo fadhiiso, shaha u shubto, moobilka airtime ugu shubto, reer baa aroosay la dhisto, wax siiso, meelood ammaanto, tira hebel miyaad aragtay, waa nin fiican, war ninkaa nin ka wanaagsan ma leh. Qashiga waa ka baxay. Markaad wax siiso, caydii faraha badan meelaha kaa caya afka cunay xushoobay dhahan Soomaali waa joojinaya.
Tafsiirka. Marka waxaa jooga magaalada sheekh kale, waan arki doonaa xaasidnimada ugu badan oo number one ka ah culamada gashaa fideeda. Qisooyin cajiiba sheegi doona oo xasadka culamada dhex gala. Marka magaalo wuxuu ka akhrin jiray tafsiirku ka bilaabay midka marka kitaab gaaban oo sheekh weyn ahay yaa dhibsaday arrintii, laakiin oday oo hadda hadalkiisa la maqlo magaaladu dhegaysato. Maqaaxidu fadhiistaa, war shiikhaasa cashir bilaabay, waxba ma yaqaani waxaas, icraabta qaldahay, waxba si fiican waxa uu yaqaan buu leeyahay. Dadka ku diray wadaadka waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi ninkaasaa ku haysta maqaaxida. Gabadh baa sheegta, gabadha waa Soomaali gabdhaha shita maaragtay, inta badan maqaaxiyaha shita, caano gadaysa, shaah bay gadaysa. Gabadhii buu lacag dhiibay, wuxuu yidhi ninkaa mar alle markuu soo fadhiisto galaas caano dhaymo lis ah baad siinaysaa buu yidhi, mana u sheegaysid, waxba dhihi maysid hebel iyo waxa, caanaha iska sii. Waa yimaadaa, soo fadhiistaa, galaas caanaha waa cabawriyaha naga baxshay khayr qabaha, iska cab adiga sheekh, iska cab, iska cab, waa la baxshay, iska cab. Suu galaaska caanaha u daldalayay muddo markuu cabayay, qarastii ka baxday, xasadkii baa sii yaraan doonee, iyo xasadku waa qarasi. Muddo markuu cabayay yaa waxaa la yidhi maalinta dambe wuxuu yidhi waxa caanaha laga baxshay noo sheeg. Waxaa macquul maaha, maalin walba galaaskaan caanaha dadkana siiya ma noo sheegtay. Markaasay tiri shiikha hebel oo khayr alla siiga oo kitaabka akhriya, tafsiirka akhriya baa wuxuu yidhi ninkaa culimmada waxaan rabaa iska karaameeya, ninkaa shiikha maadaama meesha lacag usoo fadhiisto, galaas caanaha sii, shaahi wax alle wuxuu baahan yahay sii, hana ii sheegi wax waa khayr, ha sheegin, waxba ha u sheegin. Marka shiikhu ma ogolee, adigu waxa weeye ha u sheegin, bal ka aamaya. Wuu yaabay, qarastii xaasidnimada ahayd baa meesha horta baaba'day. Kitaab weyn buu qaatay, safka horu fadhiistay, tafsiirkuu dhegaysanaya garo shiikha casharka akhrinaya, tafsiirkuu safka hore fadhiistaa, casharku dhegaystaa. Dadku wuxuu ku shiikha caalimka ahoo meesha kitaabka akhriya ma soo fadhiisataa dhegaysataan, maxaa maqaaxiyaha fadhi kudirka hor fadhida meesha maa timaadaan. Bal fiiri, wax ninkaa bedelay waa maxay? Waa galaaska caanaha wey la siiyey. Xaasidnimadu waxyaalaha lagu baabiyo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wax sii qofka. Markaad dareentidba inuu ku hayo boqol reer u dhib adigu qadeed iyo maanta waxaa weeye chicken iyo waxaa isla dhacdaa meesha boolis baa ka tegaysa, si fiican usoo qadee, waa nasanaya. Markuu cunadaada cuno, balaayada ku yaraanaysa, waa degaysa. Asagana ixsaan baa samaysay, adigu naftaada waa badbaadisay. Taasi waxyaalaha lagu daweeyo ayay ka mid tahay. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo xasadka. Meelaha ugu badan oo uu galo waxaa ka mid ah culimmada. Majaalo badan buu galaa, nicmooyinka isku haysta, laakiin waxa ugu badan oo uu galo waxaa la yidhahdo culimada. Saas darteed ba waxay dhaheen waxaa la soo raray, waa war la sheegay, saddex dameer. Dadku sheekada iska jecel yihiin qisooyinka moogta. Marka darsulmilix baa la casharka si aan loo caajsin, xoogaa qisooyin loogu daro waa muhiim. Shariifka aad waxaan yaqaanay, jazaak Allahu khayran. Marka saddex dameer baa la soo raray. Dameerka wax taqaanid xaabaa lagu soo raray, laakiin markaa waxaa lagu soo raray saddex dembi. Mid waa been, midna waa xan, midna waa xaasidnimo. Ninkii dameerka waday oo saddexdan dambi wareejinaya iibinahayay magaalada markuu soo galay wuxuu yidhi waa beenay, waa beenay, yaa la degay been baan sidaa macnaha dameerka. Waxaa la yidhi waxaa la degay beentii ganacsatada. Nimankii ganacsanaya waxay dhaheen noo deji beenta, annaga la degnay, sababtoo ah dadka ganacsada inta badan aa dadka la waana halis arrintaas. Been iyo dhaar bay beeca ku socodsiiyaan. Shaygan wallahi moobilkan wuxuu ku joogaa $200 baan ku gata, xataa hadduu second hand yahay 300, 400 baan ku gata, si uu socodsiiyo been. Dameerkii xantaha waxaa la degay dumarka, islaamihii. Islaamiha ugu xan badan yihiin dadka, macnaha waxaa lagu matalaya qolowba meesha u badan tahay. Dameerkii xaasidnimadaha waxaa la yidhi waxaa la degay culimmada. Culimmadaa la degay, walciyaadu billah. Sidaas darteed bay culimmadu waxay yidhahdeen, waxaa la sheegay taariikhda wax fara badan baa kutubta lagu sheegay. Haddaad akhrisaan kitaabka la yidhaha Siyar Aclaam Nubala lilimaam Alxaafid Addahabi raximah Allahu tacaala, wuxuu soo wariyey qisooyin aad u fara badan oo ku saabsan xasadka. Hadallo fara badan oo xikmadana waa laga wariyey. Hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi kalaamu alaqraani Walaa yuwa mana sheeg sheeg. Macnuhu waa maxay? Macnaha waxba isuma dhigaan, hilfaha isu qaada. Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala waa wada taqaanaa, kitaabka ugu saxiixsan kitaabka Ilaahay kadib oo dhulkan yaalla waa kee? Waa Saxiix Bukhaari, soo maaha? Wuu dhintay. Sababta u dhintay mataqaanaa? Sababta u dhintay mataqaanaa? Xaasidnimo waa la xasad. Maata min xasad, xaasidnimo daraaddeed buu dhintay. Raggay isku ayniga ahaayeen ama sinaayada culimmada ahaa rag ka mid ah baa la xasday. Waxaa la sheegay Imaam Bukhaari raximah Allahu tacaala, sida aad ka heli kartid Albidaaya Walnihaaya iyo Siyar Aclaami Nubala, Tadkirat Alxufaad iyo kutubta waaweyn oo taariikhda ka sheegtay dhammaantood, Imaam Albukhaari adduunka dhan buu maray. Adduunka markaa cilmiga xadiidka uu ka shidnaa. Wuxuu yimid magaalada la yidhahda Naysaabuur oo hadda ka tirsan dhulkan Eeraha, dhul weyn oo Khuraasaan la yidhaahdo bay ahayd. Culimmadu ku badnaayeen muxadisiinta. Markuu soo noqday waxaa la sheegay Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala, markii la maqlay Bukhaari baa soo socda, baa waxaa looga hortegay 3 mayl ama waxay dhahdo waxaa la yidhahdaa 3 marxabood, 100 kilomitir in ku dhow baa dadku uga hortagay. Waxaana ka hortegay baa la yidhahdaa 4000. 4000 marka la sheegay xilliga waa wax badan. 4000 oo fardoolay, inta dameerada iyo baqalka saaran iyo awrta lama tirin karo, iyo dad intaa farqay. Magaalada waxa wixii joogay oo wasiir iyo madax iyo shiikh iyo nabadoon iyo oday ahaan kuma harina, waa baxeen si ay u soo dhaweeyaan. Dadkii wax ka soo dhaweeyey waxaa ka mid ah Yaxya Duhli raximah Allahu tacaala, Maxamed bin Yaxya Aduhli, oo shiikh weyn oo imaam oo xaafid oo shiikh ahaa baa wax ka soo dhaweeyey. Asagaa wuxuu yidhi: "War, Bukhaari waa soo socdaa, aniguna waa aadaya, waan soo dhaweynayaa, ee ciddii raacaysay soo baxa." Markaasaa dadku dhan raaca. Bukhaari markii la soo dhaweeyey wuu ka helay magaaladii. 5 sano joogay isagoo xadiiska dadka baraya oo u dhigay. Waxaa la sheegay xalaqadii Maxamed Yaxya Duhli oo shiikhii weynaa ahaa oo shiikhii magaalada ahaa, xalaqadii iyo xertiisii waa yaraaday, waa yaraaday, waa yaraaday. Bukhaari xaggiisaa la aaday, waa la galay. Marka sheekhi xaasidnima gashay. Markaasuu xaasidnimadii dareenkii uu dareemay waxay ku khasabtay mas'alo waagaa taagnayd oo khatar ahayd oo khalqul Qur'aan ahayd in loo nisbeeyo, khaasatan in la yidhaahdo yacni lafdiga Qur-aanka, Qur-aanka malfuudka ah, lafdii bilqur'aani makhluuq, eraygaas oo culimmadu diideen oo niman la yidhahdo allafdiya. Waa masale caqiide oo hadda sharxan waqti lagu qaadanayo fahamkeedu, oo qofkii lagu arkaa jahli la odhanayo, la gaalaysiinayo, la bidcaysiinayo, weliba bidcadiisu bidca mukafira ay taho la gaalaysiinayo, in loo nisbeeyo Bukhaari. Mana qabo masaladaas. Keliya waxaa laga helay markii wax kale loo waayey war xan ah inuu leeyahay, waa arrin saxa markii saa loo fiirsho, lafdii bilqur'aani, aniga dhawaaqayga markaan Qur-aanka ku dhawaaqayo, dhawaaqayga aniga waa makhluuq. Qur-aanka Ilahay makhluuq maaha, laakiin aniga dhawaaqayga waa makhluuq. Laakiin waxaan akrinaya malfuudka ilan ereyga lafdiga oo masdarka baa marna masdarkiisa caadiga ku yimaadaa, marna ism mafcuul buu ku yimaadaa, bimacnaa malfuud buu ku yimaadaa, makhluuq. Marka maadaama macno muxtamala uu yahay, macno muxtamala uu yahay, khalqi iyo makhluuq, lafdi iyo malfuuq uu noqon karo, bay diideen a'imadii muslimiinta oy jahmiyadu kusoo kaban karaan, oo uu diiday Imaam Axmed, imaam Ahlu Sunnati Waljamaca. Bukhaari markaasaa loo nisbeeyey. Nin baa u tegey raggii xerta ahaa oo Yaxya Duhli xertiisa ahaa baa Bukhaari ka u tegey ayadoo la fadhiyo. Wuxuu ku yidhi: "Bukhaariyow, maxaad ka leedahay lafdii bilqur'aan? Ma makhluuq ba mise waa غayr makhluuq?" Markaasuu ka aamusay. Mar labaad buu weydiiyey, oo ka aamusay. Mar saddexaad buu weydiiyey. Markii saddexaad wuxuu yidhi: "Alqur'aanu kalaamullahi غayru makhluuq, wa afcaalu alcibaadi makhluuqa, walimtixaanu bidca." Wuxuu ku yidhi: Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, makhluuq maaha. Waa sifo Ilaahay, see makhluuq noqonaya? Waa sifadii Ilaahay, makhluuq maaha. Addoommada afcaashoodana ama dhawaqooda ama ku dhawaaqayaan, dhawaqooda iyo wixii lamidana waa makhluuq isagu. Imtixaanka aad imtixaanaysana wuu fahmay ujeedadu leeyahay, in la soo diray buu fahamsan yahay iyo wuxuu maagan yahay. Imtixaanka aad imtixaanaysana waa bidca. Markaasuu ninkii qayliyey iyo rag kale uu watay. Waa intuu rabay shiikhii kalaa warkii loo geeyey. Wuxuu yidhi: "Ninkaani Intii kale ka hareen laakiin oo Axmed ibnu Salama iyo Muslim iyo rag kooban ay usoo hareen, ayuu wuxuu yidhi Yaxya Duhli: nin maanta kadib u tegaya Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari xagtayda iyo xalaqadayda ma soo fadhiisanayo. Ilaan Muslim labadaba sheekh uu leeyihi, labadaba waxbuu ka qaadanaya. Bukhaari waxbuu ka qaadanaya, Yaxya Duhli waxbuu ka qaadanaya, agteeda ma imanaya. Muslim baa kacay marka, wuu fahmay asaga ujeeda, gurigiisu aaday, kitaabtu ka wariyay buu tarati ku soo raray buu keenay, wax dambana kama wariyo. Saasay tahay Bukhaari Yaxya Duhli waa ka wariyaa, saxiixa buu kaga wariyaa, laakiin Muslim waxba kama wariyo. Markii u dambaysay buu wuxuu yidhi: intaa kagama harinine, aniga Bukhaari ma wada joogayna magaalada. Waa isaga hadda xertii uu ka kaxaystay, waxba aan hayn. Laa yusaakinunii fi hadihi almadiina, magaalada lama deganaanayo. Waxa uu yidhi Axmed ibn Salama, markaasuu wuxuu ku yidhi: Bukhaariyow, ninkaan waa nin odaya, shiikh ah, dadku hadalkiisa maqlaa, Yaxya Duhli ah, waa ku xasdaya, waad ogtahay. Muxuu igu xasdaya? Iska kay daayo Bukhaari leeyahay. Ninkaan uga tag magaalada, uga tag. Markaasuu wuxuu yidhi: berri waa baxaya, uga baxaya magaalada, ninkaan waa uga tegaya, waa uga guuraya magaalada. Dadkii buu gaarsiiyey Axmed ibn Salama, war Bukhaari berri waa baxayaaye, hadda hala sagootiye. Waa ninkii aad ogeyd, waxaad ogeyd laanguruusa lahayd iyo baabuur iyo adduun kusoo dhaweeye weeye. Soo in la sii sagootiye maahay, wax sagootiye waa la waayey ilaa Axmed ibn Salama maaha, keligiis baa magaalada ka sagootiyey. Ilaa magaalo kale uu tago, magaalo tagaba la yidhaahdo waxa ku sheegay Yaxya Duhli, Khuraasaan oo dhan waxaa shiikha Yaxya Duhli, Yaxya Duhli baa kusoo sheegay, waa lagu yaqaana meel kasta. Meel kasta markay dhigtay ilaa Bukhaara iyo magaaladiisa lagu dhibay. Markii dambe yidhi: Ilaahay adduunkan ciriirigu igu noqday. Intuu salaad tukaday: Rabbiyow, adigu nafta iga qaad. Sidii buu ku dhintay Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala, saas ku tegay. Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, waad ogtihiin zamankiisii culimmadii joogay oo dhan markuu ka cilmi batay in la xasday, ilaa uu ka yidhi Imaamu Dahabi raximah allahu tacaala: xadiisun laa yacrifuhu Ibnu Taymiyata laysa bixadiisin. Xadiidan Ibnu Taymiya aqoon xadiis maba ahan. Erayga Shaykhulislaam ula baxay oo lagu wada ilaaqay, culimmadii zamankiisa joogtay oo dhan yaa cilmigiisa wada qiray. Maca hada waa la xasday, intaasoo jeer baa la xiray. Markii ugu dambaysay asagoo xabsi ku jiro ku dhintay. Janaasadiisii markuu dhintay, magaalada Dimashq oo dhan waa la xiray. Dimashq ayuu joogay oo deegaankiisu ah, dhammaan waa la xiray. Wax janaasadiisana ka haray ma jirin ilaa dhowr nin maahan geeyo xasay bidaaya nihaaya. Ayaguna waa dhunteen oo dadka inay dadku laayeen ka baqay. Dadkii xasdayay dhowr nin oo ka mid ah baa dhumatay. Dadkii oo u wada ilmeynay, u wada ooyey, u baroornay, ilaa saddex jeer baa janaasadiisa lagu tukaday. Hameen Isniinu dhintay, 20-ka bisha Dilqacda, Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, maalin galab casara la aasay. Intaa khudgaa kala waray, ma garanaysa, xaasidnimadaas la xasdiyay ayuu dhintay. Walaalayaal, waxaan ku gabagabaynaa qisadan hadalkii aan sheegnay oo Cali radi allahu tacaala canhu uu yidhi: lilaahi daru lxasan maa acdalahu bada'a bisaaxibihi faqatalahu. Yani xasadku qiimo badana, wuxuu ku bilaabay saaxiibkiis, isaguna dilay. Qiso waxaan sheegaynaa marka kutubta ku taalo nin xaasid ahaa oo xaasidnimadiisu ay dishay. Qisadan waxay ahayd ninkaa xaasidkaahu waxaa jiri jiray baa layidhi nin boqora, nin baa la fadhiisan jiray boqorka. Wuxuu u hagaajin jiray boqorku markuu kacay iyo markuu fadhiisanayo iyo kabuhu u hagaajin jiray, u baalashi jiray, waa ka agdhawaan jiray boqorka. Hadal xikmadana waa oran jiray, wuxuu oran jiray: axsin ila almuxsini satakfiika almusii'a isaa'atuhu. Ninka fiican oo wanaagsan oo muxsinka ah ixsaan u samee oo waxtar, ka xunna waxba ha yeeli, dhibaatadiisa iyo xumaantiisa kaaga filan. Soo hadal cajiiba baa. Hadalkaasi ku celcelin jiray, boqorkana waa la fadhiisan jiray. Boqorku kaba hagaajiyaa, boqorku ninkaan xoogagiisa shaha u siiya, waa ninuu jecel yahay, xikmadaana waa ka dhagaystaa, kabahana waa hagaajiya. Ninkaa marka wuxuu yidhi: war ninkaa boqorka u dhow oo boqorku sidaa u jeclaaday oo kelimadiisa iyo xikmadiisa u dhegaysanayo oo heerka uu gaaray oo boqorka kabihiisa inuu hagaajiyo gaaray, ilaa boqor kabihii inaad hagaajisaa waa nicmo weyn moogta, wax sahlan maaha. Boqorkaad ka agdhawaatay, xoogaagaaga shaahaad helaysaa, mararka qaarkood inaad dad ku dirtaa dhici karta. Boqorka kabihiisa ciyaar ciyaar lagu gaari weyn. Marka wuxuu yidhi: ninkaan nicmadan see uga qaadataa buu yidhi, waad ku xasdaa. Khidad buu degay marka khatar ah.
Tagay, wuxuu yidhi: "Boqorow, ninkan kabaha kuu hagaajiyo kaa agdhow waa nin kibir badan, waa iskala kaawan yahay, wuuna ku caayaayo. Wuxuu dhahaa boqorka afkiisa waa uraya, boqor afkiisa waa uraya, wax sahlan maa. Boqor afkaaga adaaba yeelaya, afkaaga waa uraya, boqor afkaaga waa uraya, waa dil, waa ku dilaya boqor." Boqorkii waa xanaaqay, wuxuu: "Maxaad ku caddayn kartaa arrintaas? Maxaa daliilo ah?" Waa xanaaqay, wuxuu: "See oran karaa? Maxaa caddayn haysaa?" "Waxaan caddaynhayaa," bay, "wax kale inta iska daysid, bal adigu inta u yeertid afka ii soo dhawow, waa kula faqayaa, afka ii soo dhawow, intaa bas." Waa yahay. Bas xaggu iska laabay, ninkii miskiinkaa u tegey, wuxuu yidhi: "Niyow, qadan kuu sameeyey, kaale." Qadadiina basal iyo toon buu uga buuxishay, basal iyo toon, waxyaalaha qofka afkiisa uriya buu ugu kariyey. Wuxuu yidhi: "Niyow, ma iga daysid?" Oo maya cun buu yidhi, "Niyow, nin fiican baa tahay, maanta waxaan rabaa inaan ku martiso, martiba ay tahay adduunkan iyo bahashaan basashaan iyo toontaan iyo cudurro badan iyo ka gaas miyaa dawo u tahay, maxaa ka taqaan? Bahashaan waa dawo moogta, toonta iyo basasha iyo waxyaabaa ku raataas oo afka waxaynaya." Ninkii miskiinka ah raashinkii macaanaa buu isku daldalay. Boqorka xilligii kabahu hagaajin lahaa baa la gaaray, waa isku sii daayay. Boqorkii buu tegey. Boqorka isagu ma dhowe, kabihii meeshuu ku hagaajinayay oo midhaa xoogaa ka durugsaneyd buu fadhiistay. Boqorkiina waa xanaaqsan yahay. Wuxuu yidhi: "Hebelow, kaale, kaale, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego." Soo ordo, nin baariya waa soo ordo. Boqorkii markuu afka u soo dhoweeyey iyo xoogaa afka saas yidhi, ila wuxuu rabaa, wuxuu ka baqayaa urkiisa basashaan waxaan cunay boqorka gaarto ka baqayaa moogta. Xoogaa buu marka afka saayey. Boqorkii waa fahmay, wuxuu yidhi: "Alla Ilahay, ninku wuxuu ii sheegay soo maaragtid, sanka iga qabsaday, sanka xoogaa saas yidhi moogta, anigu sanku iga qabsaday, soo maaragtid, wuxuu ii sheegay ninkii asaga ah." Aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Iska tag, mar kale ma sheegaysa, soco." Boqorka marka waxaa caado ahayd baa la yidhi, waraaq buu qoraa. Waraaq hadduu qoro sideedaba oo uu nin u diro madax ama meel kale u diro, waa boqor deeqsiyo. Waxaa ku qoran waraaqdaas: waxaaya waxaas hebel sii, waxaaya waxaa hebel sii, agoon heblo waxaa sii, ninkaa hebel nabadoonka 100,000 oo dollar u geey. Lacag baa meesha ku qoran boqoshada. Sidiisa wax kale ma qoro boqor hadduu waraaq qoro. Boqorkii marka isagoo xanaaqsan buu waraaq qoray. Waraaqdii wuxuu ku qoray: ninka waraaqdan sida, nin kale u qorayaa gobol kale u joogo, barasaab ah, ninka waraaqdan sida kuu imaan doona, markuu kuu yimaado madaxa ka jar. Horta madaxa ka goy. Maanta waraaqda lacag iyo sadaqadii siinay kuma qorna, madax goyn baa ku qoran, ilaan boqorkii baa wax laga sheegay. Madaxaad ka jaraysaa ninka markuu kuu yimaado, xaraggana waad ka bixinaysaa, ciilka ka batay boqorka, xaraggana waad ka siibaysaa. Xaraggiisana waxa weeye deer iyo cuf iyo waxa la yidhaahdo qoryaad inta ku soo cubto haraggiisa iyaad ii soo dhiibaysaa, ii keenaysaa, inaan ku cilbaxaan doonayaa najiska aniga afkayga uraya leeyahay. Bas waraaqdii buu qoray, maskiinkii u yeedhay, wuxuu: "Hebelow, waraaqdan qaad, hebel u gee." Maskiinkii ugu farxay, wuxuu tolay boqorkii maanta waxbuu ku siinayaa, war waraaqda la orodo, ninkii gobolkii kale la aaday Pretoria kale isku sii daayay iyo Cape Town, gobollo kale ahayd meel joogaay. Iridii ka baxaydiiba oo isdhahayaa ula jeeda, ninkii kale oo xaasidka ahaa oo khiyaanada u dejiyaa ka hor yimid. Ninka waraaq wato: "Maxaa wadataa?" Sii war waraaqan wato, boqorkaa waraaq isoo qoray. Inaadeer aniga isii yidhi, maskiin aan saaxiib ciyaal baan iska ah, waa dhigtaa aniga xaaladahayga waxay haystee. Ninka waa nin deeqsi oo maskiin, wuxuu yidhi: "Nima iga daysi, ma isii baryada ku gashay qaad," yidhi, wax ku tarayso dahabaa waa la orday. Hunguri badnida fiiri, wuxuu isku sii daayey ninkii asaga ahaa oo loo diray waalidii kale si u sii orday, asagoo faraxsan oo isle maanta maxaa meesha lacag ku qoran, iyo gacanta ka saaray, boqorka isoo dhiibay waraaqda, fur. Waa furay. Boqorkay ka socotaa, hadal bay ku socotaa: waraaqdaa ninka sida madaxa ka jar, haragga ka sii, jawaab igu soo dhiib, ii soo dhiib. Markaasuu yidhi: "Saasaa ku arki doonaa, shaqa laga qabanaya." Wuxuu yidhi: "Warkaadi waa igu degdegi, waraaqda nin kalaa ka qaaday, aniga ma ah, nin kalaa ka qaaday." Boqorku ninkaasuu ciil u qabay, ma ah ninka aad sheegaysa, aniga ma ahan. Wuxuu yidhi: "Boqorka waraaqdiisa lama cesho." Sideesaba boqorku hadduu wax soo shaambaday, wax soo qoro, wixiisa lama cesho. Marka madaxa laga jaray, saalada geeya wey ninkaas, saalada geeya, madaxa ay gooyey, madaxa laga jaray, haraggaa laga siibay, jawaab baa lagu riday. Boqorkii xaggiisa ayaa loo soo aaday. Intaysan boqorkii soo gaarinba, maskiinkiioo wuxuu arkay boqorkii maskiinkii oo ag fadhiyo kabihii u baalashay. Markaasuu yaa ninka waraaqda u dhiibtay oo jawaab lagugu keeno aad sugaysa soo maa, maxaa jira oo caloosha iska yiri moogta. Iska fadhiistay.
Barasaabkii ninkii waraaqda wada la dilay wayaabay ninkii meesha ku jira xataa ma oga boqor. Kii miskiinka wada hebel ii waran, waraaq xiligiisa maxaa dhaco? Boqor weliba markaan ka baxay baa ninkii bahalkii kaa qabiilkii hebel qabiilta badnaa baa igu dhow waraaqda iga bari, waa iska sitay gurigaan iska aaday, waa soo noqday. Waayaa boqorka wuxuu yidhi, kaale adiga markii aad ii soo dhawaanaysa maxaa sanka iga qabsatay? Siyo boqor hebel baa intuu qada isiiyo basal iyo toon iga buuxshay, yaa waxaa ka baqayo qurkaygu kuu soo qoro xoogaa dhibsato. Marka xoogaa saas yaan dib u baxay. Inaa lillahi walow nin fiican baa tahay, xikmad badan, ii soo dhow. Ninkaasoo maaha waxaa ku dhacday musiibadii asagoo kasbadaa ku dhacday, balaayadii asagoo ku shaqaysanaya baa ku dhacday iyo wuxuu guumaystay. Marka fiiri xaasidnimadu dhibaatada ay keenaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlihi. Xumaanta la maleegayo qofkeeday kusoo noqonaysa. Soomaalida maxaa lagu tiri? God khiyaanaha qodi, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidana ma ogidin. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum allahu khayran.
Baaraka allahu fiik sheekha, subxaan ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Muxaadaradii qisooyinku noo soo qaatay. Waxaa la yidhi qofka mu'minka sifadiisa waxaa ah haddii Ilaahay nicmo uu siiyey inuu shukriyo, tiisa keliya ma ah, tan dad kale inuu ku shukriyo. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi: dalika min fadli illaahi calayna wa cala annaas. Kadalika waxaa la yidhi ambiyada sifadooda waxay ka mid ahayd alictiraaf bimasaaya alaakhariin, dadka kale waxay ku leeyihiin inaad u qirtid, aad ugu ducaysid. Nabiyullahi Muusa muxuu yidhi: wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaana, asagaa ka fasaaxa badan, asagaana ka weyn. Marka maxaa meeshaan ka fahmaynaa? Qofka inaad u qirtid wanaag uu leeyahay. Ama waxaa la yidhi inkaaru masaaya alaakhariin min sifaat shaytaan, dadka kale waxay ku leeyihiin oo aad inkirtid, aad diidid, shayaadiinta sifadooda ka mid tahay. Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Koleyda waxay qisooyinaa sheekha loo dhameeyey, laakiin qiso oo hadda dhacday ayaa jirta xilligan hadda aan ku sugannahay, oo weli waxay ka dhacday Yurubta. Nin oday ah, waayeel ah, 60 jir, 65 jir uu ahaa. Markii uu arkay islaamka wanaagiisa, nin uu ku tuhmay inuu sheekh u yahay, laakiin qaabkiisa wuxuu ka muuqday inuu sheekh yahay, mana aha. Markaasuu yidhi: nin oday weynaan ahay, 65 jir ama 60 jir aan ahay, inaan soo islaamo raba, maniga aqbala? 60 sano dhan khamraad cabaysa, waa sinaysanaysay, sidaanaa samaysay, sidaanaa samaysay, sidaanaa samaysay miya? Ha, laga aqbalaya islaamnimo dadka laga aqbalaayo. Maxaa dhacay? Inta aad xumaanta ku sugnayd waad raaxaysataa bay leeyihin. Sheekh isagoo qalbi jaban iska baxay ninkii oo raba inuu soo islaamo. 6 bilood adiga 5 bilood kadib yaa sheekh kale ula kulmay. Wuxuu ku yidhi: sheekhow, waxaan rabaa inaan soo islaamo, ka waran, ma soo islaami karaa? Ha, mahubtaa weyki warkiisa maqaamo nin mahubtaa weyki. Haa, war hadda ku dhawaaq shahaadatayni. Markaasuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu yidhi. Wallahi qisa dhacdo, waaqic, waa qisa waaqiciya. Markaasuu ninkii ilmiyey, uu ku yidhi: hebelow, sheekhu la hadla sheekh kale, isaga sheekhu waa islaamaa, ninkii kale sheekh mana aha. Sheekh ayaan mar hore weydiiyey bilooyin ka hor, waxaan ku dhahay ma soo islaami karaa? Markaasuu yidhi: 60 sano xumaan aad ku jirta, waad sinaysatay, qamraad cabtay, waad iska raaxaysatay, lagaama aqbalayo buu yidhi. Markaasuu ku yidhi: sheekhee waa sheekh? Sheekh hebel hebel waay. Markaasuu sheekh uu garanaa, sheekh isagu yaqaana. Markaasuu waa sheekh hebel hebel, sheekhaas miya? Haa, maba isnaqaana. Marka way kala tageen. Sheekhigii wacay, wuxuu ku yidhi: ninkaan ma jiraa bilooyin ka hor inuu ku yimid oo ku yidhi inaan soo islaamo rabaa oo aad u diiday? Haa. Maxaad ugu diiday buu yidhi. Maxaad saas u dhahday? Kulaa 60 iyo 65 jir waay, 2 sano 3 sano kadib hadduu soo islaamo u dhinto ahluljanna waay. Anaga saana u daarayna intaan sana jirnaa, jannadu nagula galaamaya, macquul maaha wey. Anaga 50 jir nahay wey. Intaan haddii asaga 2 sano hadduu soo islaamo ahluljanna noqonaa, jannadu nagula galaa, adduunyada uu ku raaxaystay, aakhira uu ku raaxaysanaa. Marka horta waxaa su'aala inuu asaga ahluljanna noqonayo uu sheegay. Marka meesha waxaan ka dareemaynaa.